Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn isboortiga channelkeena. Waxaanu caawa kusoo qaadan doonaa qodobo ay caawa qayb ka yihiin kala iibsigu ciyaartooga. Liverpool ma waxay rabtaa in Soomaalida oo dhan ay wada Liverpoolowdo? Horebay Soomaalidu dadkooda Maxamed Saalax darteed ay u wada Liverpooloobeen. Haddana caqli kaleba Liverpool la timid oo waxay doonayaan Soomaalida kooxaha kala taageersan oo dhan intay kasoo wada baxaan inay wada Liverpooloobaano, kadib markii Liverpool ay si rasmi ula wareegtay wiil Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cabdi Shariif. Caawa sheekada baan wax ka sheegi doonaa iyo weliba siduu wiilkan u ammaanay Steven Gerrard iyo qodobo kaloo xiiso badan oo ku saabsan Cabdi Shariif iyo Liverpool oo aan caawa kuu sheegi doono. Qodobada kale caawa ciyaaraha ugu muhiimsan waxaa ka mid a maanta waktigan waxaa la joogaa waktigii Barcelona ay la wareegi lahayd Griezmann iyo weliba qodobo kaloo ku saabsan Neymar baan caawa wax kaaga hayaayo. Caawa Neymar haddana miduu ku dhigay PSG waad la yaabi doontaa, iyo qodobo kaloo aad u xiiso badan baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Rashford oo waqtigiisa siinaya kooxda Manchester United iyo weliba Liverpool oo abaalmarisay goolhayaheeda Alisson Becker iyo qodobo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Xaaladda Frank Lampard ee tababarnimada kooxda Chelsea, Lovren oo Milan qarka u saaran iyo weliba maalinkii Karim Benzema. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu soo qaadan doonaayo. Bal warkii habeennimo oo faahfaahsan. Wallaahi caawa cimaamada Liverpool garabka laguma haysan karo. Yaa wareereer Liverpoolow, ebela Maxamed Saalax darteed dadku qaar ay u wada Liverpooloobeen. Yacni markay Soomaalidu wadad, yacni mataqaana, hadday ninkan waa Muslim hadday mar maqlaan, yaa abaa Liverpool ni Muslim lay qaadatay, ha yaa Maxamedna waa la yidhahda, haye Salaxna u raaxa ee magac Soomaaliyeed waaye, ha haye ninka Muslim waaye, adi ninka nin Masar waa de, adiga ninku nin kale maaha, ninkan waa wiilkeena, ha Maxamed Saalax waa habar Xaliimo la dhashay oo Masar joogta la dhashay. Saasay Soomaalida dhan wada Liverpooloobeen. Ya ay qaarkood odayaasha habrow qaar markaad la sheekayso waxay ku leeyihiin: "War anigu waxaan taageersanahay wiilka Maxamed Saalax la yidhaahdo, yaa muslimka ah ayaan taageersanahay." Iyadoo Soomaali badan Liverpool ay ku taageertay Maxamed Saalax dartiis, ay u wada Maxamed Saalaxoobeen, ay u wada Liverpooloobeen. Bal ka waran haddii caawan ku dhaho Liverpool waxay kooxdeeda kusoo kordhisay oo xilli ciyaareedka dambe u cayaari doono wiilka lagu magacaabo Cabdi Shariif oo Soomaali ah, kasii ah Soomaali Maxamed. Yacni Soomaali Maxamed wax kale ma ahano, Soomaalidu unba Soomaali, ya meel kasta adduunka ka joogto, ya dadka Soomaali sheegta unba wiilkan ka dhashay. Warka wiilka Cabdi Shariif oo nin Soomaaliya ayay Liverpool gacanta ku dhigtayo. Ho reer Liverpoolow, war waa idin dareemayaa baryahan cimaamadiina garabka. Wallahi caawa cimaamada Liverpool garabka laguma haysan karo. War miyaanu wada Liverpoolowna? Annagoon Liverpooloweyn ayaan wiilkeenu ka fiirsanaynaa, maalintuu asaga wax kaleeyo cimaamadu waa iska tuuraynaa. Ha marka wiilkan Cabdi Shariif ayaa toddobaadkan ugu weyn wararka Liverpool. Oo Liverpool ayaa haddaba si rasmi ah qalinka ugu wiilkan uu siisay heshiis rasmi ah oo uu kooxda ugu ciyaari doono. Wiilkan ayaa muddo dheer kooxdan usoo joogay, waa wiil Soomaaliya, waxaana wiilka Soomaalida u caddeeyey in dadkiisu ay Soomaali ka soo jeedaan, uuna jecel yahay maalin maalmaha ka mid a inuu Soomaali yimaado. Macnaha waxaad is leedahay markii nin Liverpool oo kale u ciyaarayo armuu Soomaalidnimadaba nacay. Wiilku wuxuu maalin waxaa la wareysanayay wiilasha ugu khatarta badan akaadhimiyada Liverpool ayaa la wareysanayay, asaguu ku jiray Cabdi Shariif. Waxaanu Cabdi Shariif sheegay in Soomaali uu yahay, dadkiisuna ay Soomaali yihiin. Maalin maalmaha ka midna waxaan rajaynaya uri inaan Soomaaliya dib ugu laabto, maxaa yeele waa dadkaygii. Wallahi aan caawa cimaamada garabka lagu haysan karin, wallaahi aanan garabka caawa cimaamada saarnaan karin. Ariska tuur cimaamada nihow, wiil Soomaaliyeed baa Liverpooloobay. Haddaba Liverpool ayaa barteeda rasmiga waxay ku cadaysay toddobaadkan in ay heshiiska rasmiga qalinka ugu duugeen cayaartooga lagu magacaabo Cabdi Shariif. Yacni macnuhu waxaa jira ciyaartooga markuu akaadhimiyada iska dhex joogo, kooxda la tababaranayo, ilaa hadda heshiis uu lacag ku qaadanayo lama siinin, mushaaraadka rasmiga ah uu kooxda u sixay lama siinin. Haddaba todobaadka Liverpool waxay caddaysay in wiilku ay ka sixday heshiis uu kooxda ugula joogi doono, uu kaga mid noqon doono kooxda Liverpool. Weliba waxaa la filaya inuu qayb ka noqdo xagaga dambe kooxda Liverpool ee koowaad. Ninka waxaad arki doontaan Cabdi Shariif oo Fabinho iyo Naby Keita iyo Henderson iyo Milner iyo qadka dhexe ku haystaad arki doontaa. Ha ninkan waa nin soo socda, Steven Gerrard cimaamada ku tuuray, waanu kuu sheegi doonaa arrintaasu. Marka Cabdi Shariif waxaa laga sixay heshiis cusub oo heshiis uu kooxda koowaad ugu biirayo ee uu dhaqaale ku qaadanayo, qandaraas ku qaadanayo ayaa laga sixay ninka kanu.
18 jir weeyaan, qadka dhexe ka ciyaara, waxaana kooxda Liverpool uu soo joogay ninka kanu ilaa iyo 6 sano jirkiisii buu soo joogayo, waxaanu hadda ka mid noqonaya kooxda Reds ee koowaad. Warbixinta Liverpool waxaa lagu cadeeyey wiilkan waxa uu ku dhashay Soomaaliya bay yidhahdeen, waxaanu kusoo barbaaray Toxteth. Micnuhu cimaamada ma haysan karna yidhahdeen, wiilkan waa Soomaali, ma muranka ma gelinayn reer Soomaali, cunuga cunugiini waa ay taagan yihiin ka war yaa. Waxay leeyihiin wiilku waa wiil ku dhashay Soomaaliya kuna soo barbaaray Stoke. Shariif wuxuu qayb ka ahaa wiilashiis 18 jirada ee xagaagii lasoo dhaafay Liverpool wacdarada dhigay. Sidoo kale wuxuu qayb ka ahaa uu kusoo bilowday safkii Liverpool ee ciyaarayay FA Cupka finalkiisa da'yarada, FA Youth Cupka finalkiisa ayuu qayb ka ahaa, isagoo weliba darbajasaagu wax ka dhaliyey oo habeenka rigoorgooro bay Liverpool ciyaartu gaartayo. Liverpool habeenka rigooradu uu dhaliyay ninka kanu Cabdi Shariifa. Weliba Liverpool ayaa ku guuleysatay koobka FA Cupka da'yarta markii ugu horeysay muddo 12 sano kadib. Marka 12 sano kadib Liverpool FA Cup aynan qaadin. Xataa sanadka hore Liverpool wuu la qaaday ninkan Cabdi Shariifa, weliba Man City bay ku garaaceen. Haddaba Shariif xitaa wuxuu matalay bishii Janaayo lasoo dhaafay kooxda 23 jirada ee Liverpool ayuu matalayo, isagoo weliba isagoo goolkiisa ugu horeeyay kooxda Liverpool u dhaliyay ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Chelsea bishii Abril. Marka kooxda koowaad ee 23 jir Liverpool waa kooxda Liverpool ee 23 jirada uu ciyaaray ee Chelsea la ciyaareysay, isla maalinka Chelsea ugu shubay inay taagtaageen. Arninku kan muxuu yahay? War waa Cabdi Shariif baa yidhi, waa nin Soomaaliya ee iska tuura cimaamada, waxbayna garabka idin saarnaani. Chelsea ugu shubay walle. Marka Cabdi Shariif heshiis rasmi baa la siiyey Liverpool uu mushaaraad kaga qaadan doono. 6 ilaa 6 sano jirkiisu meeshan soo joogay ninkan uu kooxdan ku barbaaray, waqti dheer buu soo joogay, 6 jirkiisa ilaa hadduu Liverpool la tababaranayay. Hadda ayaa la abaalmariyo, heshiis lagu abaalmariyo, Liverpool kaga mid noqonayo. Xagaaga dambe waa loo yaabaa, waxaan arki doonaa kolaba wiilkan u isticmaali doona ee Cabdi Shariifa. Marka Liverpool baryahan qalbigeena bay xadaysaa, yaa qalbigeena qalbiga Soomaalidu inay xaday caawa ugu tala gashay markay Cabdi Shariif kooxdooda ku dareen. Ebelay Soomaali Maxamed Saalax dartiis Liverpool u taageerayeen, wiilkii Cabdi Shariif ee Soomaali Maxamed u ciyaar hadday maqlaan waa wada Liverpooloobayaan. Yaanu maamada iyo aabuhuba ku dhin waarya Liverpool noo daar aanu Cabdi Shariifayne. Wiilkan mar waxaa ammaanay cayaartooga Steven Gerrard. Steven Gerrard oo nin Liverpool usoo ciyaaray ayaa cumada ku tuuray. Steven Gerrard wiilkan ka hadlay wuxuu yidhi wiilka kanu wuxuu jir ahaan u diyaarsan yahay ama uu u dhigmaa sida ciyaartooga weyn, waxaana wiilkan ilmo yar uma qalmin inuu ka garab ciyaar u leeyahay, wuxuu u dhigmaa jirkiisu leeyahay sida ciyaartooga weyn ee kubadda cagta. Wuxuu kaloo hadalkiisa ku daray Cabdi inuu orodka aad ugu wanaagsan yahay, wuxuuna wuuna lagu dheer yahay wuu leeyahay, wuxuuna toddobaadyadii lasoo dhaafay uu kasoo dhex muuqday wuu yidhi marka sheekadan uu Gerrard dhahayay kooxdiisa iyo ciyaartoogii kooxdii kaydka. Sidaas darteed waxaan isku daynaa yidhi inaan Cabdi ku boorino siduu u noqon lahaa mid ciyaaruhu ka qayb qaata. 100% waan ku raacsanahay Shariif oo 17 jir, markaas 17 jir uu ahaa, inuu tababarka dhowaan qaatay akaadhimiyada kooxda Liverpool la qaato, uu ka mid noqdo kooxda Liverpool. Steven wuxuu hadalkiisa ku daray intaasu mar walba waxaan fiirsaday Cabdi Shariif, mar kasta uu cayaarayo si gaar ayaan u daawadaa ciyaaruhu soo bandhigo, xeeladiisii, xirfadiisii, dabeecadiisu, sida ay ugu go'an tahay inuu kooxda ku soo biiro ee Liverpoolsha koowaad. Shariif wax walba oo looga baahnaa ciyaartoy ayuu leeyahay yiri Gerrard, gaar ahaan xirfadda ay kooxda Liverpool u baahnayd wuu leeyahay. Gerrard baa iska tuuray cimaamadda, markaasay garabka ku saaran tahay ardadku kanu see la yeelaa caawa. Shariifka qudhiis wuxuu caddeeyey inuu aada ugu faraxsan yahay inuu talooyin iyo dhiirigelin weyn ka helo Master Steven Gerrard. Haddaba Shariif si rasmi ugu biiray kooxda Liverpool. Xagaaga dambe waxaa laga yaabaa Premier League inuu Liverpool qaybta kooxda koowaad uu qayb ka noqdo ee Klopp uu wato. War Soomaali Maxamedey, war ma wadi Liverpool caawa yaa dad badan oo Soomaaliya ayaa baraha bulshada ku taageeray warkan Liverpool ay soo dhigtay, waxayna yidhahdeen walaal waan ku taageersannahay, hor u soco. Qaarkoodna waxay yidhahdeen Liverpool ma taageersanay, laakiin Shariif dartaa baan ku Liverpoolooweynaa. Cabdishariif waa kaa iyo caawa Liverpool. Wararka lagu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Antoine Griezmann. Maanta ayay tahay maalintii lagu balansanaa in uu Barca ku biiro, maxaa yeelay maanta ayuu heshiiskiisa maanta 1da bisha July maadaama ay tahay ayaa lagu balansanaa in Barcelona ninka kan ay qaadato, maxaa yeelay ninka kan wuxuu noqonayaa 120 malyan oo lacagaha 200 uu joogay waa uu kasoo dhacaya heshiiskaasu, 120 buu noqonayaa. Marka wargeyska Sport wuxuu leeyahay toddobaadkan ay Barcelona gudagali doontaa la wareegida ciyaartooyga Griezmann, waxaana isku dayi doonaan in Griezmann arrinkiisa toddobaadkan ay dhameeyaan. Wararka qaar ayaa waxay leeyihin isla 8da bishan baa la dhameynayaa. Kadib markay ninka kanu arrinkiisa dhameyso, Barcelona waxay isku dayi doontaa inay xoogga saarto la wareegida ciyaartooyga Neymar. Marka Barcelona waxay wararku leeyihiin ama wargeysyada kasoo baxay Sport ay maanta qorayeen in maanta ay ku beegneed maalintii lagu balamay in Griezmann Barcelona ay qaadato oo ay bixiso lacagta Atletico Madrid ay rabtay 120 malyan, maxaa yeelay waxaa la sugayay in la gaaro 1da July, ugu dambeynna waa la gaaray. Waxaanu wargeysku leeyahay maalintii la sugayay way timid. Waxaan hadda la sugayaa kooxda Barcelona in lacagaha ay ku fadhiso kooxda Atletico Madrid ay tiraahdo Barcelona nasiya Griezmann. Marka muddadii Barcelona ay sugaysay ee ay qaadan kartay Griezmann maanta ay ku beegan tahay. Wixii saacadaha soo aada ka dambeeyay Barcelona waxaa leeyahay iyo isbuuca ama Way la wareegaysaa Antoine Griezmann, waxaanay xoogooda isugu geyn doonaan wixii markaas ka dambeeya Neymar. Neymar bay xoogga saari doonaan. Marka labadan arrin bay kala qaadayaan. Hadda Griezmann bay la sii wareegayaan, hadhowna xoogga waxay saarayaan arrimaha Neymar. Waxaana caawa arrimaha Neymar ka cusub, Neymar caawa atlet kooxda Paris Germany wuu ka caraysiinayaa. Waxaa Neymar la sheegay inaanu doonayn inuu PSG ba aan dib ugu laaban. Waxay wararku leeyihiin Neymar wuxuu casdeeyay baa la leeyahay inuusan u socon inuu ka qayb qaato tababarka iyo isdiyaarinta xilli ciyaareedka oo todobaadka soo socda bilaaban doona kooxda Chelsea, oo aan iraahday kooxda PSG. Todobaadka soo socda waxaa bilaaban doona ciyaartooyga Paris Germany dhan baa isu soo noqon doona, waxaana bilaaban doona diyaar garowga xilli ciyaareedka soo socda baa loo diyaar garoobi doonaayo. Haddaba waxay wararku leeyihiin 8-da bisha July, waa Isniinta dambe, waxay ku beegan tahay markay ciyaartooyga PSG ay dib ugu soo noqonayaan tababarka kooxda. Laakiin Neymar baa leeyahay inuu dib ugu soo noqonayo, wuu diidayaa baa leeyahay inuu dib ugu soo laabto kooxda PSG oo uu raaco safarka Shiina u aadayaan. Marka ninka Neymar warkiisa wuu cad yahay, wuxuu leeyahay: "Wallaahi yaanan tababarkiina xataa usoo soconaya diyaar garowgiina." Marka wax walba waxay kala cadaan doonaan 8-da bisha July, Isniinta dambe, markaasoo la arki doono haddii Neymar uu kusoo biirayo kooxda PSG ee diyaar garowga geli doonta ee xilli ciyaareedka soo aadan u diyaar garoobi doonta inuu ka qayb noqonayo in kale. Laakiin waxay wararku leeyihiin Neymar warkiisu waa u cadeeyay PSG oo uma soo socdo todobaadka dambe kooxda Paris Germain. Marka la gaaro 8-da July wuxuu leeyahay: "Uma soo socdo inaan qayb ka noqdo ciyaartooyga isdiyaarinaya xilli ciyaareedka, oo maxaan isku diyaariyaa? Idima ciyaari baan idinku yiri, war idima ciyaarayo, maxaan isu diyaariyaa? Marka war anu inaan Barcelona ayaan rabaa," buu leeyahay ninkan. Marka warka ugu dambeeya caaw wuxuu leeyahay Neymar uma soo socdo xataa diyaar garowga xilli ciyaareedka PSG ay diyaar garoobi doonto iyo dhammaan ciyaartooyga soo noqon doona ee PSG la bilaabi doona xilli ciyaareedkooda cusub inaanu qayb ka noqonayn. Haddaan Manchester aadnana, Rashford ayaa maanta ku dugay heshiis qalinka, waxaana uu heshiiskan ku qaadanaya 300,000 isbuuci. Waxaanu heshiiskan uu saxiix uu ka dhigan yahay ilaa iyo 2023-da. Ciyaartooyga baryahan kooxa ay ka mid tahay Barcelona lala xiriirinayay. Haddaba ninka kanu Rashford ayaa muddadii ilaa iyo 7 jirkiisii kasoo mid ahaa kooxdan kubadda cagta ee United, waxaanu hadda uu qalinka ku dugay heshiis ilaa 2023-da. 300,000 buu isbuuci ku qaadanaya, 45 gool buu kooxdan u dhaliyey, 26 gool uu caawiyo. Marka Rashford Manchester ayaa maanta heshiis cusub ka siixatay. Oo dhan kale maanta kooxuhu qaar waxay soo bandhigayaan fanaanadahooda. Man City waxay soo bandhigtay fanaanada xilli ciyaareedka dambe naqshada cusub ay ku ciyaari doonto Puma ah. Waa kaayo ciyaartooyga Man City baana soo bandhigaya naqshada xagaaga dambe ay ku ciyaari doonaan ciyaaraha horyaalka Premier League iyo tartamada kale ee Champions League ka mid yahay. Man City ayaa heshiis la gashay shirkadda Puma, waxaana fanaanadahan ay yihiin nooca cusub ee shirkadda Puma. Marka Man City waxay soo bandhigtay naqshada cusub ee xagaaga dambe ay ku ciyaarayaan fanaanada tan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa qarka u saaran la wareegidda ciyaartooyga Yasin Brahimi oo aad ku taqaanin uu ciyaaro kooxda FC Porto. Brahimi waa nin Muslim ah oo haddana khatar badan. Hadda Arsenal waxay ku heli kartaa free oo beec horta ayaa lagu qaadan karaya, heshiiskiisii kooxda Porto wuu dhacay. Marka waxay wararku leeyihiin Arsenal waxay yidhahdeen in ciyaartooyga Brahimi wadahadalkiisa ay bilaabeen, laakiin isagu si gooniya oo logumaana heshiinin arrimaha mushaaraadka uu qaadan doono. Marka Arsenal waxay doonaysaa inay la wareegto ciyaartooyga kale Brahimi. Arsenal lacagteeda u badbaadaysayo, maxaa iyada dhanba 45 milyan ay haystaa suuqa. Marka ninkan lacag kuma beeli karto. Hadda ninkan bilaash ay kusoo qaadanayaan, lacag la'aan bay kusoo qaadanayaan. Marka Arsenal 45-teeda milyan iyadoo aan iska faragelin bay Brahimi helayaan, laakiin ilaa hadda heshiis maynu gaarin baa leeyahay ciyaartooyga Arsenal. Balse Arsenal waxay bilowday wadahadallada ay ku qaadanayso ninka fariiga ah ee Yasin Brahimi oo nin u ciyaara kooxda Porto ah oo 29 jir ah oo aad u khatar badan. Brahimi xagaagii hore 13 gool ayuu dhaliyay, 49 ciyaar u ciyaaray kooxda FC Porto. Maanta ciyaartooga lagu magacaabo Aaron Ramsey ayaa soo bandhigay isagoo xiran fanaanada kooxda kubadda cagta ee Juventus. Taasna waxay murugelisay dhammaanta jabaahiirta kooxda Arsenal. Waxay yidhahdeen: "Or nasiib xuminiya ar Arsenal dhib badna, Rambowgeyni managa Juventus," bay leeyihiin. Rambo ama Ramsey ayaa maanta xirtay fanaanada kooxda Cajuusta, maadaama maanta ay ku beegneed maalinta uu sida beec xorta ugu biiraya kooxda kubadda cagta Juventus. Wuxuu isagoo xiran fanaanada kooxda Juventus soo dhigay Baris Wederka isagoo fanaanada kooxda Cajuusta gashay, waa kaas arkaysaan. Marka Ramsey inuu maanta soo bandhigay isagoo fanaanada Juventus xiran, maadaama iyagu ku biiray, ayaa waxa ay jamaahiirtu Arsenal bilaabeen in ay murgoodaan, ay iska ilmeeyaan. Waxay qaar yiraahdeen: "Wallahi wayna dhaawacaysaa inaan Ramseygiini uu kooxda ku tagay oo ku biiray kooxda kubadda cagta ee Juventus." Mid kalena wuxuu yidhi: "Arsenal baa ka dambeysay heshiiska u cusboonaysiin weysay," bay leeyihiin. Aaron Ramsey 11 sano uu la jooga kooxda Arsenal, waa uu ka tagay. Waxay leeyihiin: "Legendgeyniyow, Rambowgeyniyow, nasiib wacan, wallow arrintan ayna dhaawacayso." Arsenal waa kaas Ramsey aad arkayso fanaanada Juventus xirtay maanta. Dhan kalena ninka lagu magacaabo Iker Casillas ayaa dib ugu soo noqonaya tababarka kooxda kubadda cagta FC Porto ee xilli ciyaareedka isugu diyaar garowga xilli ciyaareedka ay ku sameynayaan dhowaan ay bilaabi doonaan. Casillas ayaa 2 bil ka hor wadna xanuun uu ku dhacay. Hadda waxay wararku sheegayaan maanta cayaaryahanku wuxuu dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta FC Porto ee isku diyaarinaysa bilowga xilli ciyaareedka. Ciyaaraha waxay galayaan diyaar garowga loogu jiro xilli ciyaareedka dambe ay galayaan. Marka ninku dib ayuu ugu soo noqday kooxda Liverpool, kooxda kubadda cagta Porto, oo 2 bil ka horna xanuun dartii isagu uu u dhiban gaaray.
Liverpool way abaalmarisay goolhayaha gacmo weynaha Alisson Becker. Ar Liverpool waa ku nasatay aan ku yiri Alisson Becker goolhayo xumiya diri jirtay Liverpool mooyaane, hadda waa ka Liverpool yaa maar u helay goolhayaha u heshayo gacmo weynahan gool laga dhalin karin. Alisson Becker maanta waa la abaalmariyey, waxaana Alisson Becker lagu abaalmariyey in la siiyo lambarka koowaad ee kooxda. Becker ayaa xilli ciyaareedka hore xirnaa lambarka 13aad. Hadda Alisson Becker waxaa la siiyey lambarka koowaad ee kooxda Liverpool buu xiran doonaa xagga dambe. Sidoo kalena waxaa sidoo kale lambarka laga bedelay Chamberlain oo la siiyey lambarkii Danny Sturridge uu kooxda ka tagay ayaa la siiyey lambarka 15aad buu sanadka dambe xiran doonaa ciyaartooyga lagu magacaabo Oxlade Chamberlain, oo waa laga bedelayaa lambarkii 21aad uu kooxda ka xiran jiray. Marka labadaas lambar ayaa maanta Liverpool ku cusbaayo. Alisson Becker waxaa la siiyey lambarka koowaad ayaa la siiyo uu wadan jiray ninkii iska yaa jugta hadday madaxa ka gaartay goolasha ka dhalinaysay ee kugamaha ahaa ee Loris Karius, lambarkiisii baa ninkan la siiyey. Marka Alisson xagaga dambe lambar 1 buu ku ciyaarayaa, maadaama uu lambar 3 ku ciyaaraya xagagii hore. Arsenal waa kaayo iyana waxay soo bandhigtay fanaanada xagaaga dambe ku ciyaari doonto, waana fanaanada Arsenal ku ciyaari doonto markay gurigooda joogto xagaaga dambe. Waa kan Arsenal fanaanadooda cusub, waa kaa ciyaartooga Lacazette, Aubameyang iyo kasoo qayb noqdeenoo Arsenal fanaanadeeda xagaaga dambe ku ciyaari doonto gurigoodana waa taa. Dhanka kalena waxaa ugu muhiimsan iyana caawa ciyaaraha waa kaayas arkaysaan ciyaartooga lagu magacaabo Rabiot oo aan lahayn Juventus ayuu ka degay, tijaabada caafimaad buu maanta u maraya kooxda cajuusta. Waa kaa isagoo maraya tijaabada caafimaad. Rabiot wuxuu noqday ciyaartooy Juventus, bilaash bayna ku qaadatay Juventus. Waxay gaadgaadaa ciyaartooga freega bay gaadgaataayo. Ninkan uu muddo Barshibaa doonaysa, laakiin markay Dijon qaadeen way iskaga baxeen. Bishii isagu way isdagaaleen, muddo maan u ciyaarin kubadda, laakiin ninkan waa nin khatar badan oo qad dhexo cajiiba. Juventus marka ninka kanu 6.2 malyan bay sanadkii siin doontaa. Maanta waa kay tijaabada caafimaad u maraya kooxda cajuusta. Marba hadduu tijaabada caafimaad marayo, waa lagu dhawaaqaya rasmi heshiiska kanu, saacadaha soo aadan baana lagu dhawaaqi doonaayo. Marka Rabiot waa kaa tijaabada caafimaad maraya. Lampardna wuxuu isaga baxay tababarkii uu siinaya kooxda Derby. Baryahan uu heshiiskii Chelsea baa socday, oo markii heshiiska Chelsea meel uu dhici waayey ayuu dib isaga laabtay kooxda Derby oo uu tababar siinaya ciyaartooygiisa Derby. Laakiin maanta ayuu ka baxay tababarkii kooxda Derby, oo waxaana la dhamaystirayaa inuu noqdo tababaraha kooxda Chelsea. Oo Derby waxay caddeysay in Lampard uu maanta ka baxay tababarkii uu siinaya kooxda Derby ciyaartoygooda, waxaana la wararku ay sheegayaan in uu la xaajoonayo kooxda Chelsea oo uu ugu dambeyn noqonayo macalinka kooxda Blue. Dhan kalena Manchester ayaa si lama filana maanta ku daawacday lambarku xiran doono ciyaartooyga lagu magacaabo Daniel James. Manchester si rasmi umayna ugu dhawaaqin Daniel James in lambarkan xiran doono, laakiin si kama ayaa lagu ogaaday. Manchester gacanta kaga soo dhacdayo iyagoo xayisiinaya, iyagoo taageerayaasha u bandhigaya inay iibsadaan fanaanada xagaaga dambe Manchester ay ku ciyaari doonto home-ka iyo awayga, ay website-keedu waxay soo gelinayeen sawirada ciyaartooygu. Markaas waxaa kaga soo dhex baxay qishka ah dadka in ninkan uu xiran doono lambarka 21aad. Marka hadda waxaa si qish lagu sii ogaaday oo Manchester si lama filaan ay ku daawacday oo aan rasmi ahayn ciyaartooyga Daniel James lambarku xiran doono waa lambarkii hareere u wadan jiray ee 21aad. Marka ogaada, Daniel James wuxuu xiran doonaa lambarka 21aad buu ka xiran doonaa Manchester, oo walow Manchester si rasmi ugu dhawaaqin haddana gacanta kaga soo dhacday. Manchester taageerayaashooduna way ogaadeen in ninkaas lambarka 21aad uu qaadan doono. Milan waxay gorgortan kula jirtaa ciyaartooyga Dejan Lovren oo ay ka dhiganayaan ciyaartooygooda xagga dambe difaaca ugu ciyaaraya. Waxaa kaloo ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, isla maanta oo kale 10 sano ka hor ciyaartooyga Karim Benzema wuxuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaanu noqday weeraryahan Madridista ah. Muddo hadda laga joogo 10 sano ka hor maanta oo kale ayay Madrid ku dhawaaqday in heshiis la gaartay ciyaartooyga Karim Benzema, wuxuuna ka mid noqday Benzema raggii ugu khatarta badnaa uu Paris la soo sixdo, sida Ronaldo iyo Kaka iyo isaguba. Waa nin muddo dheer kooxdan uu joogay, rag badan baa kooxda ugu yimaaday muddadaas 10-ka sano, ragna way kaga tageen. Asagu markuu imaanay raggii kooxda joogay ilaa hadda kooxda jooga waxaa ka mid ah keliya Ramos iyo Marcelo. Inta kale dad intay ugu yimaadeen bay ugu tagayeen kooxda, yacni laga tagay kooxo kale iibsanayeen. Marka Benzema waa nin 10 sano kooxdan soo joogayo, maanta oo kale 10 sano ka hor bayd markuu kooxdan kusoo biray. Hadda waa ninkii lixaad ee taariikhda ugu goolasha badan kooxda Real Madrid. Vladimir Bobina oo maalin dhaweed Milan madax loogaga dhigay oo madax dhanka suuqa madax loogaga dhigay Milan ayaa doonayay inuu Modric ku qalqaaliyo inuu AC Milan keeno. Haddaba ninkan Modric ayaa mar hore cadeeyay in ninka uu ku daydo uu taariikhda yahay ninka isku wadanka ahaayeen ee Croatia, ninka lagu magacaabo Boban oo World Cup-kii 98-dii xulka Croatia hogaaminayay. Mar ayuu sheegay Modric inuu ku daydo kubadda cagta ninka Boban ah, haddana Bobinkaas uu ku dayin jiray wuxuu madax ka yahay Milan, waxaanuu doonayaa in Milan uu geeyo ciyaartooyga Luka Modric.